Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii waaweynaa ayaan ka hadli doonaa. Premier League oo rasmi ahaan loo soo bandhigay jadwalkiisa iyo qaabka loo ciyaarayo intuu baan soo markaa mari doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale tag barteena Facebooka ku meel gaarka, linkiga hoose descriptionka ayaan kaga hadlayaa. Taana insha Allah xalqa baan uga hadli doonaa oo ku saabsan mashaakilkii Facebooka naga haleelay iyo weliba markaa xalkiisa. Haddaba waxaanu eegi doonaa islamarkaana aan soo qaadan doonaa Premier League iyo qaabkuu noqonay. Horta rasmiyan 5ta bisha August ayay noqon doontaa fiidnimada Jimcada ay Sabtida soo galayso. Arsenal ayaana mar kale lagu furayaa. Waad ogeeday xilheereedkii lasoo dhaafay Arsenal baa lagu furay, naadi heerka labaad ka imaneysaba dhagaha ka garaacday Brentford. Hadda Crystal Palace ayaa lagu furi doonaa fiidnimada 10ka Geeska Africa markay tahay. U diyaar garooba markaasi. Sabtidana Liverpool iyo Fulham baanu daawan doonaa, waa toddobaadka ugu horeeya baa la xadiday. Sidoo kale Bournemouth iyo Aston Villa, waxaasoo dhan ba waad ogtiin, waad ka dharagsantihiin, laakiin sheekooyin badan baa dhinacyo kasoo qaaqaadan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Markaad eegtid waxaa kaa yaabinaya oo weliba xitaa big six-ka qaabka la isugu aadiyey. Macnaha waxaan kuu sheegi doonaa kulamada xilciyaareedka 2022-23 inta jeere big six-ka iska hor iman doonaan, mid kastaba midda kale waqtigay wajihi doonto iyo taariikhdii baan kuu sheegayaa. Meel kusii qoro. Waxaan kugu bilaabayaa Chelsea iyo Spurs Tottenham, 13ka bisha sideedaad. Waa maalin weyn, isla markaana meel lagu qorayo. Waa mid kamid a kulamada sida weyn loola soconayo, isla markaana cajiibka ah. Weliba xitaa 20ka bisha sideedaad United iyo Liverpool. Unitedna kulankeedii saddexaad bay u noqonaysaa laba kulan soo ciyaartay kadib. Sidoo kale walla United waa gacan galaysaa. Bisha sagaalaad saddexdeeda Arsenal baa loo sii dhiibay. Weliba xitaa Man City iyo Tottenham baa ku jirto 9ka bisha tobanaada. Chelsea iyo Liverpool 17ka bisha sagaalaad markaasi ku darso 1ga bisha tobanaadna Arsenal iyo Spurs Tottenham. Derby Man City, ha derby Manchester, ha derby Man City buu iska noqday. Magaaladu waa iska citiyeysan tahay markaasi, maxaa yeelay hadda laba kooxood oo isku dhigma maan arkayno. Koox awood oo tabar daran sidai City ahayd ahaan jirtay ayay maanta tahay United, iyo weliba magaalada waxaa ka talisa hadda Sky dood kama taagna. Marka derby 1ga bisha Octoobar ama bisha tobanaad ayaanu daawan doonaa. Ku darso weliba xitaa Arsenal iyo Liverpool 10ka markaa bisha tobanaad sideedeeda ay la daawan doonaa. Kadibna waxaa kusii xigi doona Arsenal iyo weliba xitaa Tottenham iyo Chelsea, Man United, Chelsea, Arsenal iyo Spurs iyo Liverpool. Yani saas bay u tixnaan doonaan ilaa iyo lugta labaad laga gaarayo sanadka 2023ka. Saas baa markaasi ay noqon doonaa horto. Marka saas bay jadwalka kala horeynta sidaas baa loo sameeyey. Macnaha waa lasoo wada dhajiyey, mid kasta kulamada ciyaaraysa waa la siiyey. Shanta bisha baa markaa la baasi doonaa. Sidaas baanu kaga gudbaynaa kulamadii Premier League iyo weliba xitaa big six-kiisu. Rasmiyahaan waxaan aadi doonaa dacwadii shalaytoo laga gudbiyey ee markaasi loo gudbiyey league FIFA, markaa UEFA loo gudbiyey ee Ligue 1-ka iyagu ay gudbeen oo horyaalka La Liga ay gudbeen, laakiin ay ka gudbeen PSG, ayaa hadda faahfaahino laga helayaa. Haddaba xerir kubadda cagta UEFA ayaa leeyahay waxay qorsheynayaan saacadaha soo aadan ama xitaa dhowr cisho kadib laga yaabe in si toosa ay bayaan uga soo saaraan arrinta ku aadan naadiga kubadda cagta PSG. Weliba xitaa waxaa leeyahay baaris baa ku bilaaban karaysa, waana la dabagelayaa si markaasi loo eego xaaladoodu iyo weliba xitaa waxa markaasi mashaakilka hadda iyagu haysta iyo weliba buuqa markaa ku gadaamanba. Sheekooyinkaas oo dhanba waa la baari doonaa. Waqtidii ugu dambeeyna waxaa la lahaa kuwan mashaakil baa haysto, waa la dabagelayaa. Marka nadiga kubadda cagta PSG sheekadeedu ma sahlana oo waktiga ayaa noo xaqiijin doono, waqtigii waayuhu ayaanu ka ogaan doonaa. Shabakada L'Équipe waxay leedahay marka baaris baa markaasi lagu sameynaya wadciga maaliyadeed iyo lacagaha Lionel Messi PSG ay siinayso Ramos, Neymar iyo Kylian Mbappe. Intay ka keenaysaa bale waxaasoo lacaga? Waa la baari doonaa. Marka ha la baara baa leeyahy. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Juventus waxay heshiiska ugu dartay wiilka lagu magacaabo De Sciglio oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus. Massimiliano Allegri waxa uu haystaa ninka markaasi ka dambeed ahaan ayuu isagu ugu ciyaaraya. Waayadii hore magacyo waaweyn baa u ciyaari jiray, min Thuram ilaa iyo rag kaloo la yaqaano oo dambeedyada ka ciyaari jiray, laakiin zamankan hadda waxa waaye waxaan la garanayn baa markaasi u joogo ama xitaa tayo badan aan lahayn oo magaca Juventus xitaa markaa kooxuhu Juventus tii waayo fiicnayd hadda xoogaa mustaweeda hoos u dhac weyn baa ka muuqda marka la eego. Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa, laakiin waxaa leeyahay wiilkan 3 sano heshiisa buu Allegri siinayaa, safka kooxda buuna lasii joogi doonaa. Lyon buu isagu ka yimid kaabaad ogeedeno, macnaha wuu u tagay xitaa 2017kii min markaasi Milan ilaa Lyon ilaa iyo Juventus, meelo kala duwan buu isu dhaafay markaasi.
Waan arki doonaa. Haddaba Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp waxay isku wajahayaan horyaalka markaas Ingiriiska. Ninkana Nunes buu keensaday, ninkana Haaland baa kaga horeeyey. Macnaha waxaanu daawan doonaa tartan adag oo Premier League mar kale. Macnaha koox kaloo ku dhici karta maanta ma jirto, hada only labada un keliya bay noqon doontaa. Fiiri, 2016-kii, 17-kii kasoo bilow ilaa hadda imise bay qarash gareeyeen marka la eego kuwan. Ha, labadan dhinac baan eegi doonaa lacagaha ay qarash gareeyeen. 2016, 17 Klopp 4 milyan buu qarash gareeyey, kana 153 milyan buu qarash gareeyey. 17, 18-kii Klopp wuxuu qarash gareeyey 58 milyan, kana 250 milyan buu qarash gareeyey. 18, 19-kii 163 milyan buu qarash gareeyey Klopp, ninkana 44 milyan buu qarash gareeyey. 19-kii Klopp waxba ma qarash gareyn, kana 100 milyan buu qarash gareeyey. 20 21 93 milyan buu qarash gareeyey Klopp, ninkana 100 milyan buu qarash gareeyey. 54 milyan buu qarash gareeyey ninkii Klopp ahaa 2020, 22 sidoo kale 37 milyan buu qarash gareeyey. Totalka macnaha waxay tahay 694 milyan oo ninkii ahaa Pep Guardiola iyo 372 milyan. Almost marka la eego isu bixiska, marka laga hadlayo 115 milyan baa leeyahay Pep, ninkii Pep ahaa, 62 milyanna ninkii ahaa Klopp. Saas bay markaasi u kala noqonayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG inuu iska diiday qiimo waaliya wiilka cajiibka ee Tchouameni ayaa la xaqiijinaya. Macnaha 12 milyan mushaaraad ka badan ayaa la tilmaamaya in loo soo bandhigay oo PSG usoo bandhigtay si laacibkan ay ugu diido inuu aado kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris, nadiga Real Madrid. Macnaha Madrid hadduu iska diidi lahaa, sanadkii wuxuu qaadan lahaa 12 milyan oo euro baa laga hadlayaa. Ha, lacag culus waaye, lacag sahlan maaha. Marka le PSG waxay tiri marka lacagtaa baan ku siinaya imo. Macnaha PSG wax cishto baaranaya, macnaha celinaya male. Ha, wax ka naadi wadan baa ka dambeeya, adigu maxaa qaban kartaa? Waxba kama qaban karaysid. Marka wax kaa ceshanaya oo kaa furfuraya ma laha. Marka nadiga kubadda cagta PSG dalabkaa bay usoo bandhigtay, lakiin lacabku uu iska diiday, Malakies buuna doortay. Waxaad ogeedeen laacibiin dhowr in jinsiyadooda ay bedelayeen, isla markaana Ingiriiska ay ka tageen, isla markaana Ghana ay isu bedelayeen. Dabcan waxay doonayaan laacibiintaas inay ciyaaraan mondiyaalka dunida. Way ogyihiin boos inay keenaan xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska. Sidaas daraaddeed wiilasha Indika ee Nketiah iyo weliba Tariq Lamptey labaduba way dareemeen cunsuriyaddu waxay tahay, way dareemeen. Waa sax, nooc ma dhibaato inay la kulmeen dood kama taagnaa. Haddana tayada xidiga ka taya badan baa jooga. Hataa haddii markaas ay jiri lahaayeen, marka la eego janis badan ma heli lahayn. Si kasta haataba hadda meelay janis ka helayaan bay markaasi arkayaan. Kuwii markaa laatijirada xulka qaranka bay usoo ciyaareen labaduba. Hadda waxay aadayaan Ghana toddobaadka dambe, waa iyagoo gudbiyeenba, laakiin toddobaadka dambe baa marka FIFA soo ansixin doontaa, rasmiyan bay usoo ogolaan doontaa. Markaas baanu arki doonaa rasmiya marka la yidhaahdo sidaas iyo sidaas bay noqonaysaa oo la xaqiijinaya. Marka almost wax badan baan sugi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba reer Liverpool sanadkan in la lugooyaa loogu talagalay Premier League. Markaad aragtid kulamada la isugu xijiyey iyo qaabka jadwalka loogu talagalay iyo sanadkan guruubyada Champions League sida loo soo hormariyey, koobka adduunka la aadi doono, jadwalka iyo qaabka loo sameeyey Liverpool kuma qancin. Haddabaan kuu sheegaya, war fiiri, Liverpool waxaa laysu dabandhigay Liverpool, Man City, Chelsea iyo Tottenham. Aada ogtiin baa laysu bandhigay waqti marxaladaha heerka guruubyada markaasi Champions League kusoo aadmayso. Fiiri, 6da iyo 7da December, September waxay ciyaarayaan wareeg guruubyada, 14-ka, 13-ka September, 4ta iyo 5ta October, 12, 11-ka markaasi October, 26, 25-ka October. Waxaasoo dhan waxay ciyaarayaan ilaa labiyo kowga ilaa 2da November. Wixii ka dambeeyay koobka dunida la aadaya. Fiiri marka waxaa la aadi doonaa kulamada. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 17-ka September waxay la ciyaarayaan Arsenal, 8da October waxay la ciyaari doonaan Man City, 15-ka October Tottenham. Macnaha 15-ka October Man City, Tottenham waxay la ciyaari doonaan 5ta November, 17-kana Chelsea bay la ciyaari doonaan, Arsenal 8da October bay la ciyaari doonaan. Macnaha dee goormay nasanayaan marka? Halkaana Champions League iyo kuwii baa la isugu geeyey. Marka waxaa la yidhi Klopp iyo markaasi jadwalkan ma anfici doono, aad bay u caroon doonaan. Haddaba ninkii ahaa Gary Neville waa ka yaaban yahay kooxdiisu. Odag waa yaabay, wuxuu yidhi: "Meeshan maxaad soo wadaan? Maxaad keeni rabtaan? Ani ma fahmi karayo," buu yidhi. "Sidee baad wax ku wadaan? Ani ma garan karayo ee tala keena." Haddaba ninkaad markaasi aad taqaanaan ee cajiibka ee Gary Neville hadda kooxdiisu waa ka yaaban yahay. War wuxuu yidhi aad baa marka u loolsanaya buu yidhi. Markaad aragtay Man City de waqti xaadirkan suuq waqti hore waay buu yidhi, laakiin waa diyaar buu yidhi Man City xidigooda markaad aragtay hadda. Markaad aragtay Liverpoolna waa diyaar buu yidhi. Annaga marka Eric wuxuu yidhi ilaa hadda dee ma muxuu yidhi waxba ma soo qaadan. Waqti hore bay ahayd buu yidhi inay markaasi u dagaalamaan, xilciyaareedka u diyaar garoobaan. Marka Goormaa la diyaar garooba marka? Goormaas la waxbaba lama soo qaadane, Man United waxbaba sooma qaadanne. Markaas waa masaakiina ku ciyaara, ha masaakiina isaga ciyaara markaas, toddobaad iyo sideedaadiina isaga tartama. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa wax laga weydiiyey Lukaku iyo Dybala. Waa labada saxiix ee la filayo markaas inay kala caddeeyaan maamulku, isla markaana si cad ay iyagu markaas u muujiyaan ragga markaasi aan ku sheegayo ee markaa ka tirsan kooxdaasi Juventus iyo Chelsea ka kala tirsan. Laakiin midkan bilaash buu ku dhimanaya, midkana waa amaah bay kusoo qaadanayaan. Way ku kalsoonta baa la tilmaamaya nadiga marka Inter Milano, laakiin maamulkeeda baa hadlay. Waxay sheegeen inay qiimeyn doonaan daftaradooda ama markaa buugaagtooda maaliyadeed si markaa loo eego xaaladda dhaqaale ee kooxda iyo in dhibaato aysan ku keeni doonin saxiixda haddii la sameeyo. Sababtoo ah saxiix haddii la sameeyo, haddii uu ku keenayo ina markaa ku dhacid qaanuunka financial fair play ama dhibaato kale uu ku geynayo, raalli kama noqonaysid. Marka wuxuu yidhi annaga haddii aanba dhibaato aysan ku dhicinin, diyaar baa una inaan qaadano. Marka ama bay doonayaan Lukaku inay ku qaataan, aad bayna ugu dhow yihiin. Dybalana markaasi waa la eegi doonaa. Reer United dacwad bay ka keeneen sida loo sameeyey jadwalka kala horeynta. Ma doonayaan, waxay yidhahdeen kulamada annaga inta Liverpool, City iyo weliba markaa hal marna iska geeyo macquul maaha. Aad bay u caroodeen markaa, waxaana ay tilmaameen sida wax loo wado inaysan wanaagsaneyn. Fiiri, Liverpool, Arsenal, Man City iyo weliba markaasi Everton iyo weliba kuwo kale ayaa marka guuldare kasoo gaarto. Waad ogeedeen Man United iyadoo kuwaas ku horkufay ha haddana marka la isugu xijiyo 10kooda kun ugu horeeya, macnaa inay toosaan kooxda ma rabtiin baa leey. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona wiilkeeda caanka ee lagu magacaabo Nico Gonzalez, wiilkan waxaa la tilmaamayaa in lasoo doontay Marseille ay dooneyso. Marseille waxaa ka tegay wiilkii ahaa Kamara, wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Boubacar Kamara wuxuu dhigi doona xilciyaareedka soo aadan. Hadda amaan la ogi ani amaan daawaday waa macnaha xilciyaareed ama Aston Villa soo ku ciyaaraya weli daawaday waa may, laakiin aanu daawano waxbaa idin sugi doona markaasi. Marka wiilka Nico Gonzalez bay dooneysaa Marseille, wiil ka tirsan Barcelona. Haddaba waxaan aadi doonaa naadiga kubadda cagta ee markaa Man United. Paul Pogba, taageerayaasha United meel korkoodu laga taabto ma laha, dhiiggii qarastii baa ku kartay. Markaa maxay ka caraysayay mataqaanaa? Isaguna afkiisa ma laga nabadgalo, waa hadlayaa, iyaguna cabaad ma dhaafaan. Ninkan waxa documentary buu isagu soo saaray, waxa wax laga weydiiyey qiimaha mushaaraadka, isagoo dhowaan tilmaamaya xitaa qaladkii iyagu ay galeen uu ahaa qaabka markaasi processka loo marsiinayay iyo weliba sugitaanka heshiiska, umuuro kale oo sidaasi ah. Laakiin markan waxay ahayd lacagta marka la eego, ha lacagta ma sahlana oo naadiga markaas United siina 300,000 oo ganiga sterlinka. Wuxuu yihi 300 waxay tahay ma laha, waa mid isla weyn baa tahay, waa kabaha baa lala dulmaray odaygu, taageerayaashuna weer bay ku qaadeen. Wuxuu yihi 300 maxay tahay? 300 bay wax kaaga dhigayaan buu yiri. War 300 waxay tahay maha buu yiri. Ha saddex waxay tahayba ma jirto. Marka United aad buu u weeraraya, taageerayaashooduna waa iyagoo u jawaabayeen. Haddaba wiilkii Gabriel Jesus qarka buu u saaran yahay baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal aad bay ugu kalsoon tahay wiilkan iyagu markaasi inay qaadan karayaan. Ha xogihii ugu dambeeyna waxay sheegayaan laacibkan inuu yahay laacib cajiiba, unbelievable, mustawa wanaagsan isagoo soo bandhigaya waqtidii ugu dambeeyena wacdaradiisu loogaa. Haddaba ninkii Arteta aad buu u rajeynaya waqti hore in la go-aamiyo si qayb uga noqdo xidigaha u diyaar garoobaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal xilciyaareedkana qayb ka noqon karaya. Marka ma xuma, 50 milyan dalab bay gudbinayaan, isla markaana diyaar bay u yihiin wiilkan in loo go-aamiyo. Oo Man City lafsadeedu waxay rabtaa suuq inay gasho, xidigo dhowr ay soo qaadato, si markaas iyadoo lafsadeeda miisaaniyadeedu waqti hore ay markaas miisaanto. Maxaa yeele laacib qadaxe dambeed bidix iyo weliba kuwo kale ayaa u dhiman oo ay doonayaan oo suuq ay ka rabaan. Marka kaliya weerarka maaha oo xidigo kale bay doonayaan. Marka xilciyaareedka dambe xidiga baa ka tegaya, marka iyagu way qiimeyn doonaanoo waan arki doonaa. Marka Arsenal Gabriel Jesus ayay ku dhawaanaysaa. Waxaad ogeedeen nadiga kubadda cagta ee Chelsea in ay iyadu markaasi laga joojiyey heshiiskii shirkadii markaa xabadkii ku xayeysiin jirtay ee Three iyo shirkado kale oo markaasi xayeysiinta. Hadda almost way soo wada noqonayaan baa leeyahay qaar ka mid a shirkadihii markaasi iyagu heshiis ay kula jireen, gaar ahaan shirkadii Three heshiiskeed waa lasoo celinaya. Soo xabadka uguma qornayn, iyagu u qornaa, laakiin waqtigaas lacag looma xisaabin ama xitaa waa la calaqay heshiiska, gadaal baa laga gorgortamaya. Hadda marka maadaama laga wareejiyey gacantii ninkii Roman Abramovich ahaa, hadda waxaa leeyahay dee Todd Boehly tiimkoodu mar kale ayay markaasi dib u resume garayn doonaanoo stinaab baa loo sameyn doonaa oo halkeed baa laga sii wadi doonaa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan shirkadaasi Three ee teleefanada iyo weliba xitaa suuqgeynta kale, waxaa leeyahay ciqaabtii Chelsea lagu riday maadaama laga dulqaaday, mar kale ayay markaasi bilaabi doontaa, waanay la heshiin doontaayo diyaar bay u yihiin iyagu marka halkooda inay kasii wadaan. Noloshu kuma jirto isla weyne.
Ha, walahu lkibriyaau lilah, yani Ilaah baa de kibriyaa leh keliya oo samayn karo. Laakiin qof Soomaaliga oo xoogaa markuu jeebka bini aadamka o dhan ba marka xoogaa jeebkiisu wax yar galaan, quruur ama markaa isla weyn waa laga gartaa. Laakiin tallaabtii uu isagu sameeyey Sadio Mane waxay ahayd tallaab qiimo badan oo dadka dunidao dhanba ka yaabisay. Waa adag tahay adoo awoodo markab inaad kiraysta ama diyaarad aad kiraysto tuuladaas inaad tagtid, oo markaas ama diyaarad aad leedahayba adigu tuuladaas inaad tagtid, oo weliba garoon dhiiqa ah adigu inaad ku ciyaartid. Dabcan ciyaar ninkii ahaa Sadio Mane wuxuu ku laabtay tuuladiisii, ciyaar markaasi community ama markaa mujtamaca deegaankaasi isagu isugu yimaadeen. Weliba xitaa waxaa ciyaaraya rag badan, waxaa ka mid ahaa Babis Cisse, Alxaaji Diyuuf iyo rag kale. Wiilkan qeyb buu ka ahaa. Macnaha inuu ogolaado magaca isagu sameeyey, iyagu way dadaaleen, laakiin heerka uu isagu gaaray Sadio maysan gaarin. Iyagu laacibiin bay ahaayeen, laakiin laacibiinta maantadan mustawaha iyo qiimaha iyo dhaqaale ahaan uu gaaray way adkeed lafsadooda markaa, laakiin haleeye bay ahaayeen. Marka laacibkan in meesha uu ku ciyaaro, iyaguna ay kula ciyaaraan, oo weliba xitaa miisaankaas iyagoo leh, waxay muujinaysaa qiimaha qadarinta dadkaasi uu qadarinayo iyo dadkiisa inuu qadarinayo, waana wax weyn marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay dharbaaxa baa soo gaarayso, waxay dharbaaxo ka soo gaaraysaa heshiiskii xidiga Gavi. Sootay lahaayeen iyagu Gavi baa rabnaayo, inta ku dhacayeen oo kan ku dhacayeen, kan ku dhacayeen. Ha, iyagu sheekadaasi daxal baa loo keenay hadda. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool wiilka Gavi ah sheekadiisa inay iska dhammaan doonto, isla markaana almost Gavi hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool waxaa leeyahay ma iman doono. Barcelona aad bay markaas iijaabi u yihiin wadaadaladoodu. Maalmahaas soo aadan sheekada in la dhameey baa suuragala. Aad baana loo rajeynayaaba wiilkan markaasi in uu sii joogo, maxaa yeelay laacib daadaa jira. Haddii uu baxayo mar markaad xoogaa joogayo 22 sano, 3 iyo 4, markaa 20 sano, 25 sano, da-dii qaangaadhnimada isagoo gaaray iska baxo baa leeyihi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool baan israacin doonaa, kadibna waan soo xiri doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa wiilkii Calvin Ramsey ahaa. Wuxuu isagu iman doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ha, wiilkan isagu sheekadiisu waa ahaaday, waana iska soo dhamaatay almost, sababtoo wiilkan waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Aberdeen inay kala heshiisay Liverpool, almost dhan ay tahay sheekadu. Here we go-na dhowaan la maqli doono. Dambeedka midigna wuxuu isagu markaasi imanayaa safka kooxda kubadda cagta Liverpool. Heshiiskii saddexaad buu noqon doonaa. Fabio Carvalho iyagu loo wareegeen, Fulham iyagu ay ka keeneen, Darwin Núñez oo Benfica ay kala yimaadeen, iyo weliba wiilka kale oo markaas iyagu ay ka keeneen Aberdeen. Sidaas baa marka leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool safkeeda ayuu ku iman doonaa wiilkaasi cajiibka, William Believable, mustawa wanaagsan soo muujiyey, cajiiba, la qadarinayo, mustawihiisu markaasi aan xumayn. Marka waan arki doonaa, aad baana markaa loo ammaanayaa shaqada quruxda badan ee isagu ka qabtay kooxdaasi. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya, Liverpool waa cajiib baa leeyahay. Sanad kasta iyadu kulankeeda ugu horeeya waxay ku bilaabataa koox heerka labaad iyadu kusoo baxday. Haddaba sanadkan waxay ku bilaabanaysaa 2022-23 koox iyadu markaas heerka labaad kasoo baxday, waa Fulham. Sanadkii hore 2022-21 waxay ku bilowdeen Norwich City. Sanadkii kasii horeeyey 2021-20 waxay ku bilowdeen Leeds. Kii kasii horeeyey Norwich City 2019-20. Waana xasuustaa dee 4-3 bay ku dhamaatay lugtoodii hore Liverpool marka Leeds. Marka waa kaayo, waxay ahaayeen waxyaabo xiiso badan oo markaasi laga qabtay. Marka Liverpool lama garanayo baa leeyahy sanad kasta iyagu markaas inay ku bilowdaan. Dee waa afartii xilciyaareed oo xiriir baan ka hadlay ugu dambeysay, waxay ku bilaabanayeen koox heerka labaad iyagu ka timid. Ha, marka kooxa heerka labaad oo Arsenal waxay ku dhigan waad arkeysay. Waan ogaa Liverpool Arsenal inaysan ahayn, laakiin kubadda cagtu wax mustaxiil kama, waxa mustaxiil ka ah kubadda cagtu kama jiraan. Aad wanaagsantaa, sii share garay, saxbadin la wadaaga. Salaam.